Wasaaradda caafimaadka ee degmada Xudun oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Xudun iyo ururka Gurmad ayaa magaalada Xudun ka daahfuray ololaha la dagaalanka iyo buufinta kaneecada. Xaflad daahfurka oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Xudun ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi Gurey, isaga oo sheegay ololahani in uu soconayo muddo 5 maalmood ah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Halkan saaka oo ay bishu tahay 16 bishii 11aad 2022 waxaanu ka daahfuraynaa la dagaalanka kaneecada ee degmada Xudun. Haddii Alla idinka uu ka dhigo, hawshaasi waxay bilaabmaysaa maanta oo ay bishu tahay taariikhdan hore idinku sheegay, waa la dagaalankii kaneecada. Waxaana iska bahaystay wasaaradda caafimaadka, golaha dowladda hoose ee degmada Xudun iyo ururka la yidhaahdo Gurmad. Saddexdaa qolo ayaa iska kaashaday hawshaasi. Waa la dagaalankii kaneecada. Aad iyo aad bay bahashaasi dalka ugu soo fiday. Xumadii baa joogta, shubankii baa jooga. Hawshaasi waxaanu rajaynaynaa inaanu guul ka gaadhno ilaa biyayowga dooxada. Waxaanu rabnaa inaanu naafto ku shubno. Oday Yaasiin Maxamed Cabdi oo bahda caafimaadka madax u ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad waxaan ugu faraxsannahay maanta oo Noofembar 16 tahay, haddiina la yidhi colka idinku soo aadan baa laydinka caawinayaaye idinkuna iscaawiya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waannu iscaawinaynaa, waannu iska dilaynaa, waannu iskaashanaynaa, dad tababaranna waannu leenahay, annana gacan baanu siinaynaa. Wixii naga gargaarayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Marka labaad, insha Allah, waxaanu ku talagelaynaa inaanu isku dabargoyno kaneecada, maadaama aanu nahay ururka Gurmad. Waayo kaneecadu beryahan magaalada aad bay ugu soo badatay. Marka waxaanu door bidnay inaanu isku dayno inaanu dabargoyn karno kaneecada oo goobahay ugxanta dhigato iyo sida ceelasha oo kale, suuliyaasha oo kale, maxaa la yidhaahdaa, baraagahoo kale, aanu isku dayno ba inaanu ka dabargoyn karno. Marka insha Allah dabargoyntiina waa noo socotaa insha Allah, waanu isku dayeynaa idanka Ilaahay inaanu dhammaystirno. Deegaankana waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo nagala shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Saahid Garyare, madaxa caafimaadka ee degmada Xudun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu daahfurnay ololihii kaneecada. In dhaweyd waynu ognahay dalka waxaa ka jirtay xumad, xumadaasoo sababtay dad badan inay xanuunkan usoo ritaan kaneecadu sababta ay u tahay. Run ahaantii nasiib wanaag gobolka Sool degmada Xudun baa ugu horeysa in ololaha kaneecada maanta laga daahfuro. Nasiib wanaag waxaa door u leh aan u mahad celinayaa maamulka dowladda hoose degmada Xudun. Ololaha waxaa noo daahfuray maayirka degmada, wasaaradda caafimaadka iyo bahda ururka Gurmed oo inta badan ka shaqeeya horumarka degmada Xudun. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada degmada Xudunna waxaan ku wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan ololahaas. Kaneecadii waynu ognahay, caafimaadka iyo xaaladda jirta waynu ognahay. Sidoo kale magaalada shuban baa ku jira ciyaalada yarar. Dadku haddaynay nadaafadooda iyo fayadhowrkooda ka shaqeyn caafimaad ma helaan. Runtii xanuunkan sidii loogu hortegi lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa bulshada. Saxaafaddana waa mahad celinaya.
Waa Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga qaranka, Xudun.